Xigmaddan cajiibka ah aan lawyer ka maqlay aan kula wadaago, inay wax un ku tartaa laga yaaba ama ay ku badbaadisa maalin. Wuxuu leeyahay, haddii aad text qorayso, message, dhambaal aad qorayso, ama aad cod duubayso, qof aad u dirayso, ku xisaabtan waxaa laga yaabi karayaa codkaadaas ama messagekaadaas inuu akhriyo lawyer kale, ama in maxkamad laga dhex akhriyo, ama maxkamad codkaada laga shido, yacni in uu kugu soo laaban karo ula jeedaa. Wuxuu yidhi, above all, waxaa oo dhan waxaa ka sii weyn oo aad sii fiirisaa kana taxadartaa, waxaa laga yaaba waxaas aad qortay ama aad ku hadashay in qofka aad u dirtay uu ku timbareesmo qalbigiisa, uunana ka soo bixin, xataa haddaad raaligelin bixiso, xataa haddii aad tirtirto wixii yani qofka qalbigiisa ku qoraysaa. Maanta waxaan arkaynaa social mediaha qof waxaa la leeyahay waa la soo qarxiyey, codkiisaa la keenay, videogiisaa la keenay, qoraalkiisaa la keenay. Marka aad fiiriso wixii asaga qofkan uu sameeyey un ayaa dabcan ummaddii loo soo bandhigaya ee negativeka ahaa. Sidaa darteeda waa xikmad cajiib ah: waxa aad qof kale ku dhahayso, u qorayso, u duubayso, fadlan ka fakar inta aadan samayn. Sidaasoo kale sharciyanna wax kugu soo laaban kara inay noqon karaan, sidaasoo kale damiir ahaanna qofkaa kale qalbigiisa yacni inaad dhaawac gaarsiisay aanan laga soo kaban karin inay noqon karto. Ku xisaabtan. Waa xikmad cajiib ah, qabsa maanta kuna dhaqan. Allah ku barakeeye.